Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa laf dhuungashay ku noqotay Madaxweyne Donald Trump, oo sida la sheegayo ka joogila oo ka jiifsanla hadallada Ilaahay hibada u siiyey ee kasoo burqanaya afkeeda. Trump wuxuu caadaystay inuu gabadhaas ku qaado weeraro joogto ah isagoo aan waxba ula harin. Hase ahaatee, dunida oo dhan waxaa dhabanahays ku noqotay markii uu Twitterkiisa soo dhigay muuqaal ay leedahay oo uu ku soo dhejiyey daarihii Maraykanka ee ku burburay weeraradii argagixiso ee 11-kii Sebtembar.
Because they recognize that some people did something.
Hadal ay u jeedinaysay gole u dooda xuquuqda muslimiinta ayay ka tiri dadka qaar ayaa qalad sameeyey, iyadoo ula jeeday weerarkaas argagixiso. Balse Trump iyo taageerayaashiisa oo daba socda hadalkeeda ayaa ku eedeeyey inay hoos u dhigtay baaxaddii uu lahaa weerarkaasi. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus xisbiga Dimuqraadiga iyo warbaahinta u janjeerta dhinaca bidix ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii ugu dambeeyey ee Trump ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar, iyagoo ku eedeeyey inuu khatar geliyay nafteeda iyo guud ahaan muslimiinta ku nool Maraykanka. Elizabeth Warren oo ah senataro doonaysa inay Trump kula loolanto doorashada madaxtooyada ee 2020-ka ayaa si kulul u cambaaraysay madaxweynaha oo ay ku eedaysay inuu ku kicinayo dadka gabadhaas si ay u rabsheeyaan. Bernie Sanders ayaa ku tilmaamay Ilhaan Cumar hogaamiso geesyada, isagoo leh hadallada cunsuriyadda iyo nacaybku ka buuxo ee Trump maaha kuwo dib u dhigaya. Ilhaan Cumar oo ka jawaabaysay weerarkii uu kusoo qaaday Trump ayaa sheegtay inaan cidina aamusin karin oo aysan u iman baarlamaanka Maraykanka inay iska dhex fadhido uun. Inkasta oo Trump caadaystay inuu weeraro Ilhaan, haddana waxay ku heshay taageero aan caadi ahayn, iyadoo noqotay qofka loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadda Maraykanka. Xisbigeeda Dimuqraadiga, dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta bidixda ayay u tahay astaan ku dayasho mudan. Kuwa siyaasadda odorosaana waxay qabaan inay mustaqbalka horumar baaxad leh ka gaari doonto saaxadda siyaasadda Maraykanka. Warkaas waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Shiine Culay oo idin leh nacalaa shaydaan ku yaala. Sii share gareeya, subscribe-tana yaalna ila dhaafin.